Meelo badan oo ka mid a magaalooyinka Somaliland waxaa laga xusay 18-ka May, iyadoona loo bedelay in la taakuleeyo dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada kala duwan ee Somaliland.
18-ka Mey oo ah maalin u suntan shacabka Somaliland, taasi oo ku beegan markii ay xornimadeeda dib ugala soo noqotay dowladdii la isku odhan jiray Soomaaliya 1991-kii, oo ay ku beegan tahay maanta, iyadoona si weyn guud ahaanba shacabka ku sugan gudaha iyo dibadda ee Somaliland ay aada u xuseen, taasi oo sanadkani madaxweynaha Somaliland u qoondeeyey in qaadhaan loogu ururiyo dadka abaartu saamaynta ku keentay, isagoona u saaray guddi heer qaran, qaybaha kala duwan ee laamaha bulshada iyo dowladda oo maanta degmooyinka iyo gobollada hoos yimaada Somaliland qaadhaankaasi ka ururinaya ilaa iyo inta laga gaadhayo 26-ka Juun. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo khudbadii xuska 18-ka Mey warbaahinta uga jeediyey xarunta aqalka madaxtooyada Somaliland waxa uu shacabka, ciidamada qalabka sida, halgamayaasha SNM iyo guud ahaanba ummadda Somaliland ku hambeliyeeyey sanad guurada 26aad ee 18-ka Mey oo maanta loo dabaaldegayo.
Munaasabadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May 2017-kii. Si gaar ah waxaan u bogaadinayaa halyeeyadii ciidamada qaranka kala duwan ee had iyo habeen heeganka ugu jira adkeynta amniga gudaha iyo difaaca qaranka. Maanta waa maalin weyn, waa maalintaynu la soo noqonnay madax bannaanideedii murkacatay 1dii Juulaay 1960-kii. Waa maalintii hogaamiyaasha dhaqanka iyo siyaasadda ee ummaddana ay ku go'aamiyeen inay dib u saxaan taladii ay ilduufeen 30 sano ka hor 18-kii May 1991-kii. Waxaan caad iyo ciiro toona saarayn muddada 26-ka sannadood ah aynu ahayn dal iyo dowlad gaar ah inaynu gaadhnay guulo waaweyn oo ina ilowsiiyey xanaftii iyo xanuunkii ina soo gaadhay 1331-kii bilood ee aynu ka midka ahayn dalweynihii la odhan jiray Soomaaliya.
Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu beesha caalamka, wadamada IGAD iyo Qaramada Midoobay ugu baaqay inay hoos u eegaan qadiyadda Somaliland, isagoona ku baaqay cunaqabataynta sooran Soomaaliya ee dhinaca hubka inaan laga qaadin ka codsaday beesha caalamka.
Inkastoo aan si rasmi ah dunida u aqoonsan qarannimadeenna, haddana waxaa dhaba in in badan oo dunida adduunweynaha ka mid ihi ay noola macaamilaan sidii dal madax bannaan. Taasi ma aha arrin ku timid sahalo, balse waa mid ku timid iskaashi, tacab, towfiiq, tala wadaag iyo alla tabantaabadii. Somaliland waa xaqiiq jirta oo aan cidina indhaha ka qarsan karin. Somaliland nin necab iyo nin jecelba waa cadceed soo baxday oo aan cidina sacab ku qarin karin. Waxaa beesha caalamka leeyahay Somaliland waa qaran tashaday oo wax tarasaday. Waxaanu nahay ummad aan dhito xun dhigan, dhibaatana dunida dhibteedana dunida ka dhowrtay. Sidaa darteed ma geyno in lagu gafo. Munaasabadda qaran ka faa'iidaysanaya, waxaan ugu baaqayaa dalalka Midowga Yurub, Maraykanka, Boqortooyada Ingiriiska, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, dowladaha ku bahoobay urur goboleedka IGAD inay garwaaqsadaan qadiyadda qarannimada Somaliland, isla markaana ixtiraamaan xaqa aaya ka tashiga shacbiga iyaga. Cunaqabataynta hubka ama dunidu hubayso waa hubaal inay tallaabadaasi u horseedi doonto mandaqada Geeska Afrika xasilooni darro iyo xurgufo hor leh oo abuura xiisado colaadeed. Waxaan si weyn uga digayaa in qowmiyadda Soomaaliyeed la dhex dhigo utun iyo arami sabab u noqon karta cawaaqib xumo aan laga soo kaban. Dhinaca kale, waxaan leeyahay marnaba u dulqaadan mayno cid kasta oo fadqalale iyo faragelin ku samaysa ee ciiddayada iyo calankayaga. Waxaan ugu baaqayaa dalka aanu dariska nahay ee Soomaaliya inaanu ku wada noolaano nabad iyo niyad sami. Waxaan leeyahay waqti ha iska luminina riyo iyo dhalanteed aan run ahayn. Waxaan ku celinayaa mar kale, dadka iyo dalka aan odayga u ahay way tashadeen, way idinka tageen, way isku tashadeen.
Ee duca qabaya, idinkuna isku tashada. Sidaad la socotaan, waxaa dalka ka dhacay abaaro ba'an oo waxyeello u geystay duunyadii, daaqii iyo dadkiiba. Abaarahaas waxay si xun ugu habsadeen guud ahaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Waqtigan xaadirka ah waxaa qiyaas ahaan la xaqiijiyey in 70% xoolihii noolaa ay dhammaadeen, kuwaasoo lafdhabar u ahaa dhaqaalaha dalkeena. Taasi waxay keentay in dad ay ku soo hoydaan tuulooyinka iyagoo caydh ah. Abaartaasi markay dhacday, waxaan magacaabay guddi qaran oo ka kooban culimo, ganacsato iyo mas'uuliyiin xukuumaddayda ka mid ah si ay gurmad iyo gargaar ula gaadhaan.
Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo intaasi kadib ciidamada qaranka ka qaatay shalaan sharaf, waxa uu xarunta madaxtooyada dhexdeeda ugu horreyn dhigay geed, kaasi oo uu kaga qayb qaadanaya mashruuca dhiraynta ee loogu talagalay in lagu xuso xuskani 18-ka Mey. Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.